Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka mid ahaa abwaabtii tusinaysay towxiidka daliiladiisa, daliilada waajibnimada towxiidka, inuu ka mid yahay qudrat lkhaaliq wa kamaaluh wa cajzu lmakhluuqi wa naqsuh. Tusaalaha baabkan lagu sheegayna inuu ahaa almalaa'ika oo sifaadkoodu iyagoo ah makhluuqaad waaweyn, ilaah agtiisana darajo iyo mansilo ku leh, haddana sifaadka loogu sheegay aayaddan iyo labadan xadiidba waxa ay tilmaamayaan inay yihiin makhluuqaad Ilaahay u baahan subxaana wa tacaala, awooddoodu ay xadidan tahay, sifaatu kamaalka Ilaahay oo kale aan lahayn, taasoo u daliila inaanay xaq ahayn in iyaga la caabudo, ee waajibkuu yahay in la caabudo Rabbiga kaamilka ah ee ay makhluuqaadkiisa ka mid yihiin. Qaala raximah llah: fiihi masaa'il. Fawaaidda baabkan iyo masaa-isha uu ka soo saaray musanifku: alula tafsiiru laaya, aayaddii fasirideeda, wa qowluhu tacala: xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu lxaqa wahuwa alcaliyu lkabiir. Fuzicana macnaheedu waxa weyaan baynu nihi uziila canhum alfazac. Alfazacna muxuu ahaa? Ma huwa alfazac? Aye,
Waxa weeye alkhawf mufaaji.
Alkhawf almufaaji. Walmuraadu bilaayati almalaa'ika, saynu sheegnay sida saxiixa ah, malaa'igta looga jeedaa, oo can quluubihim cidda laleeya waa malaa'igta, sida axaadiida saxiixa ay tusisay. Athaaniyatu ma fiiha, waxaa aayaddan ku jiro min alxujati, daliilkii calaa ibtaali shirki, baadilnimada shirkiga tusinayey, khusuusan gaar ahaan maa tacalaqa cala asaalixiin, wixii markaa saalixiinta ku tacalluqee la xidhiidha. Wa hiya alaaya weeye alatii taasoo qiila la yidhi inahaa iyadu taqtacu way jaraysaa curuuqa shajarati shirki, shirkiga geedkiisay xididada uga siibaysaa min alqalbi, qalbiga. Macnaa aayaddu halkay naga tusinayso ibtaalu shirki waa halkee? Baadilnimada shirkiga iyo xaqnimada iyo waajibnimada towxiidka. Aye,
وأن الملائكة وهم أقوى من أعظم مخلوقات الله.
Aye.
Haddana in xaytu markay maqlaan hadalka Ilahi way la suuxaya.
Saxiix, ay lima fiiha min bayaani cajzi lmakhluuq wa naqsi kamaali alkhaaliqi wa cadamatihi wa qudratihi lmutlaqa. Waayo aayadda waxaa ku sugan caddayn la caddeeyey taagdarada makhluuqa iyo nuqsaantiisa, oo daliil u ah inaanu cibaado xaqu lahayn, iyo kamaalka iyo dhamaystiranka khaaliqa, dhamaystirnaanta khaaliqa iyo cadamadiisa, weynidiisa iyo awooddiisa mutlaqa, wax walba uu awoodo. Taasaa waxay daliil u tahay calaa ana almakhluuqa laa yastaxiqu shayan min alcibaada, in la caabudo makhluuq inay baatil tahay, wainama yastaxiquha alkhaaliqu almalik almutasifu bijamiici sifaati alkamaal. Waa cibaado xaq u lahun khaaliqa maaligaa ee ku sifaysan sifaatulkamaalka oo dhan. Marka aayaddan iyo aayadaha ka horeeya waxaa ku sugan ana almalaa'ika maca cadamatihim wa culuwi maqaamihim cinda Allah laa yamlikuuna mithqaala dara, mulki mustaqila ma leh malaa'igtu, mana laha mushaaraka fii milki illaah. Ilahay wuxuu leeyahy inaan shuraako kulama aha, oo laa yamlikuuna mithqaala darati fi samaawaati walaa fi lard, walaysa lahum shirku fii milki illaah, walaysa minhum muciinu lilah. Mid yaa ka mid oo Ilaahay kaalmeeyo caawiyeyna ma jiro hadduu taa wax ku qaban kari lahaa. Walaa yashfacuuna liaxadi ila biidn illah, axadna uma shafeeco qaadayaan ila biidn illah, bal licajzihim laa yataxamaluuna samaaca sawt illah, ma xamilayaan oo iskama xejinayaan sawdka Ilaahay marka ay maqlaan. Bal ida samicuu asaabahum alfazac walkhashyatu walghashyu tadalaluu lahu wasajaduu. Kulu hada muxuu daliilu cala cajzihim anahum laa yastaxiquuna shaya min alcibaada. Faida kana hada xaalu lmalaa'ika, Oo acdam lmakhluuqaat wa aqrabuhaa mansilatan cinda Allahi subxana wa tacaala, maxaad kuwa kalena umalaynaysaa? Waay. Marka afar arrimood oo mushrikiintu ay macbuudaadkooda cibaadaday caabudayaan ay ku sifeeyaan ayay aayaddani diiday. Waa almulk almustaqil, almushaaraka fi milk illaah, icaanat llah iyo ashafaaca. Athaalidu tafsiiru qowlihi u yihi qaaluu waxay dhahan malaa'igtii alxaqa, ay qaala alxaqa huwa alcaliyu alkabiir. Malaa'igtii maxay ku warameen? Ana Allaha laa yaquulu ilaa xaqan, ilahay xaq mooyaane wax kale inaanu ku hadal. Faahbaaru llahi sidqu wa axkaamuhu cadlun, warka Ilaahay uu sheego oo dhami waa run, wax allaale wuxuu Ilaahay xukumaana waa cadaalad. Wa huwa alcaliyu aladii calaa calaa jamiici khalqihi, waana mid sareeya Ilaahay oo khalqigiisa oo dhan ka sareeya, culuwa adaat wa culuwa alqahr wa culuwa alqadar, wa alkabiir aladi laa akbara minhu jala wacala, waa ka weyn daatan wa sifatan, cid ka weyn inaana jirin. Malaaigtu sida Ilaahay qadarkiisa u garanayaan bay daliil u tahay. Alraabicatu sababu su'aalihim, su-aashooda sababteeda, can dalika arrinkaa ay weydiiyeen. Markaa su-aashoodu waa maada qaala rabbukum, su-aashii waa taha, ya Jibriilu maada qaala rabbuna. Sababta su-aashaasina waa maxay? Wa shidatu khawfihim wa fazacihim min samaaci kalaam illah, waa baqaha daran iyo argagaxa asiibay markay hadalkii Ilaahay maqleen. Faida zaala dalika canhum sa'aluu canhu faahbaruu faukhbiruu. Marka arrintaasi ay ka suusho baqaha iyo argagaxa iyo miyir doorsoonkaasi ayay su-aashan weydiinayaan, deetana wixii dhacay baa loo sheegay. Marka Ilaahay muxuu xukumay? Waxay ka baqeen Ilaahay inuu cadaab xukumay iyo halaag. Alkhaamisatu ana Jibriila, Jibriil, yujiibuhum, waa u jawaabaya, bacda dalika biqowli buu ugu jawaabayaa, uu odhanayo qaala wuxu uhi Ilaahay kada wa kada, sidaa iyo sidaa, lianna waa almalak almuwakal bilwaxyi, waa malaga waxyiga loo xil saaray, wahuwa awalu man yarfacu ra'sahu, isagaana khashyada iyo miyir doorsoonka ka u horeeya kasoo toosaya malaa'igta ka mid ah. Asaadisatu dikru, sheegista la sheegay, ana awala man yarfacu ra'sahu Jibriil, ka u horeeya ee sujuudda kasoo toosaya inuu yahay Jibriil. Xadiidu Nawaas ibnu Samcaan bay ku xusantay, liannahu almalak almuwakal bilwaxyi weeye, waa siuu waxyigaa Rabbi subxaana wa tacaala u dhegeysto u maqlo. Wa hada daliilu calaa fadlihi calaa saa'iri almalaa'ika, fadliga uu malaa'igta kala dheer yahay bay taasina daliil u tahay. Asaabicatu annahu yaquulu, wuu odhanayaa hadalkaa la sheegay, liahli samaawaati buu ku odhanayaa, samooyinka malaa'igta degan, kullihim dhammaantood, liannahum yasaluuna, dhammaantood way weydiinayaan, mar kastoo sama uu soo maro way weydiinayaan, isna jawaabtaasi ayuu ku odhanaya liahli kuli sama. Uma yamuru Jibriilu cala almalaa'ikati kulama mara bisamaain sa'alahu malaa'ikatuha maada qaala rabbuna ya Jibriil, isna jawaabtaasuu siinaya, qaala kada wakada. Athaaminatu ana alghashya, iqmaag iyo miyir doorsoonku, yacumu, wuu wada gaadhaya, ahla samaawaati, samaawaadka cidda degan, kulahum dhammaantood. Faida samica dalika ahlu samaawaati, ahlu waxa weeyaan waa mudaaf ilaa macrifa, markaa cumuum buu faa'iideynaya, samooyinka cidda joogto o dhan saciqu way suuxayaan. Altaasicatu irtijaafu samaawaat, samooyinka gariirkooda, bikalaam illaah, hadalka Ilaahay subxana wa tacaala sababtii ay u gariireen. Oo akhadat isamaawaati minhu rajfatun, samooyinku way gariirayaan marka hadalka Ilaahay maqlaan, liajli samaacihi tacdiima lilah, waxay la gariirayaan baqa Ilaahay ay ka baqayaan iyo haybadeysi iyo weyneyn Ilaahay ay weyneynayaan iyagoo jamaada. Marka makhluuqaadka nool ee caqliga leh ayaa u mudan Inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan, ay ka haybadaystaan oo weynida Ilaahay quluubtooda ay gasho. Alcaashiratu ana Jibriila huwa Jibriil aladii kiwa yantahi bilwaxyi, waxyiga gaadhsiiye, ilaa xaysu meesha amarahu Allah, Ilaahay uu amray, wayuwasil waxyi ila makan aladi xadadahu Allahu lahu, fayantahi Jibriilu bilwaxyi ilaa xaysu amarahu Allah. Marka isaga mooyaane cid kaloo waxyi meel gaadhsiisaa ma jirto, waayo huwa almuwakalu bilwaxyi alamiinu calayh, waa ka Ilaahay uu waxyiga u diro, shaqo uga dhigay, laguna aaminay, sida Ilahay uhi: nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, dikru istiraaqi shayaaiin, sheegista la sheegay shayaadiinta xadistooda. Waxay xadaano waa warka samada. Sidaa la sheegay bay markaa dee isu fuulfuulayaan, kadibna malaa'igta ilaa ay daruuraha gaadhaan, malaa'igtu waxay ku wada hadlayaan ee Ilaahay waxyooday bay soo dhegeysanayaan. Athaaniyata cashara sifatu rukuubi bacdihim, barhkood sida uu u fuulayo bacdan barhka kale, oo iyagaa markaa sallaan iska dhiganaya, waa sida uu sifeeyey Sufyaan ibnu Cuyeyna wa axadu ruwaati alxadiida. Saasaana sifada uu sheegay waa sidaa dhulka ilaa samada. Waxay tusinaysaa badnaantooda, waxaa kaloo ay tusinaysaa daliilu calaa sabrihim cala albaatil, baatilka siay ugu sabrayaan ee dhibaatada ka soo gaadhaysa ay ugu adkaysanayaan. Balka inta kaleba ay saaran yihin ka waran ee dhulka u xiga, bal waxay u bedheerhayaan baleeg sawaariikhda rabbaaniga ah, shuhab waran cireedadaas ayay u bedheerhayaan. Waxaasoo dhan waxay u yeelayaan nusratan lilbaatil, markaasay ku sabrayaan. Fa ahlu lxaqi awlaa bisabri cala alxaqi wa nashrihi waddifaaci canh. Dadka ahlulxaqa, ahlutawxiidka, Ahlu Sunna ayaa u mudan xaqa inay ku sabraan faafintiisa iyo dadka in la gaadhsiiyo, barashadiisa, baristiisa iyo difaacistiisaba. Athaaniyata cashara, athaalithata cashara irsaalu shihaab, dirista lagu dirayo waran cireedka, manaa marka ay doonaan inay soo xadaan asamca ursila calayhim shihaab, sida Ilaahay uu yihi markuu ka hadlayay xidigaha: walaqad zayana samaaa addunya bimasaabiixa wajacalnaha rujuuma lishayaaiin waactadna lahum cadaab asaciir, qaal ila man istaraqa asamca faatbacahu shihaabu mubiin. Araabicata cashara annahu arrinku wuxuu yahay taaratan mar yudrikuhu shaydaankii uu haleelaya ashihaabu waran ciraadku, uu asiibaya, uu ku dhacaya qabla an yulqiyaha, intaanu kelmaddaa tuurin. Taaratan marna yulqiyaha wuu tuurayaa oo uu gaadhsiinayaa fii uduni waliyihi, ka ay isu dhow yihiine baadilku uu isu dhoweeyey dhegtiisa, oo yuqiruhaa fii uduni waliyihi min alinsi, xaalo weligiisaas insiga uu ka mid yahay, qabla an yudrikahu, intaanu waran ciraad ku dhicin. Marka waa inagii sheegnay in xikmad kaloon ahayn in lagu gubo uun ay jiri karto, oo ay tahay sababta marna uu ugu dhacayo marna aanu ugu dhacahayn. Alkhaamisata cashara kownulkaahini, ahaanshaha uu yahay faaliyuhu yasduqu mid run sheega fii bacdi alaxyaan, mararka qaarkood. Sidqiguna de waa alikhbaaru bima yuwaafiq alwaaqic, oo xaqiiqadiiyo waaqica waafaqsan in lagu waramo. Marka mararka qaarkood wuxuu ku waramaya wax xaqiiqadiiyo waaqica waafaqsan. Taasina waxay ku timi liajli ma ataahu bihi waliyuhu min ashayaaiin, ma waxaan uu siiyey ee u keenay kan shaydaanka ahi ee warkii samada ah, laa likowni sidqihi can cilmin, inuu isagu cilmi daatiya leeyahay oo qeybkiiyo waxyaabaha aan dhicin uu ku garanayo maaha arrintu. Waa warkaas samada looga soo xaday ee beenaha badanna uu ku daray. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa ramyatu min gayri raam, inuu iska yidhaahdo hadal mala awaala, dabeetana qadarkii Ilaahay uu waafaqo. Asaadisata cashara kownuhu uu yahay kaahinku iyo saaxirku iyo kidibu mid been abuurta macaha kelmaddaa samada looga soo xaday la jirkeeda miata kadba, 100 beenood.
Kelmadda xaqa ah samada laga soo xaday ayuu 100 beenood, yacnaa beeno badan ayuu ku daraya si ay suuq u yeelato oo dadku ay u aqbalaan. Sidaynu sheegnayna dikru lcadad laysa liltaxdiid wainama liltakhiiri walmubaalaga, oo 100 kamana yaraynaya kamana badinaya maaha, macnuu been badan buu ku darayaa weyi. Sheekh ibn Cuthaymiin wuxu uhi fi lqowl lmufiid: wa qowluhu mi'ata kadba hada cala sabiili lmubaalagati kama sabaqa walaysa cala sabiili taxdiid. Asaabicata cashara anahu lam yusadaq, lama rumaysan, kadibuhu, beentiisa, ila bitilka alkalima, kelmaddaas sababteed mooyaane wax kale beentiisa looma rumaysan, alatii kelmaddaasoo sumicat laga maqlay min asamaa, xagga sare. Isagoo beentaa faraha badan sheegaya haddana in la rumaysto oo dadku warkiisa beenta ay aqbalaan waxaa sababaya dadku waxay ku dagmayaan kelmaddaa runta ah. Waa kuwan odhanaya soo kii sidaa nagu yihi maalin heblaayo ee sidii uu sheegay ay u dhacday ay noqotay. Marka dadku kelmaddan xaqaa bay ku dagmayaan, waxaanay khaflad iyo mooganaan kaga sugan yihiin camaa qaaranaha min alkadibaat, beenaha faraha badane la socda. Taasina waxay daliilu tahay, wahada daliilu calaa khatari talbiisi alxaqi bilbail, in xaqa markaa baatil in la huwiyo oo laysku dadka layskaga dhex daro xaqa iyo baatilka oo laysku dheeho, halista ay leedahay. Beentaa faraha badanee faaliyuhu sheegayo ama sixiroolow in la aqbalo oo isaga laftiisuna uu noqdo maqbuul cinda annaas, dadka agtooda mid mansilo ku leh, dadka dee baatilka moogan. Sababtu waa talbiisu alxaqi bilbaatil, oo hadduu la iman lahaa baatil maxdiyo barax tiran warkiisa lama aqbaleen. Ee in warkiisa beentaa la aqbalo waxaa sababaya intan xaqee uu ku khalday. Waa sida qofka haddii la doonayo in la sumeeyo, sunta oo mutaxan looma keeno oo lama yidhahdo dhiidhiitidaa ama dhibtaa cab aada ku dhimatide, waxbaa loogu daraa oo ku carabtu yidhaahdo dasa suma fi lcasal, suntii malabkuu qofka u dhexgeliyay, marka qofku malabka ayuu arkaa ee suntu uma muuqato. Wakadalika waa kuwa yidhaahda marka ay geela ka hadlayaan, yacnaa laanka aragta ee laagga ma og tahay. Waxaa laga yaabaa inuu jiro geed jar ku yaalla, marka hasha geedkaasaa u muuqanaya laanka ku yaalla ee quruxda badan, kaasay u hunguroonaysa, laakiin jarkan geedku uu ka laalaadaa uma muuqdo. Marka jarkaasay ka dhacaysaa, waxa dagayna waa maxay? Waa laankaa ku yaalla geedkaas ayaa degaya. Dadkuna waa sidaasoo kale un, oo baatilka inay aqbalaan oo uu noqdo maqbuul lada annaas, dadka cuqalada agtooda mid la aqbala inuu noqdo, waxa keenaa waa talbiiska weeye, in xaqii in baatilkii in xaqa la raaciyo si intaa xaqa ahi ay u noqoto dabin dadka lagu aqbalsiinayo baatilka. Walihada waajibku waa maxay? Alwaajib waa ataxdiir miman yulabisu alxaqa bilbatil. Qofka baatilka maxdiga ee baraxa tiran la imanaya waxaa xagga luminta ummadda ka daran ka xaq iyo baatil isku daraya, kaasaa ka daran. Walihada ashcariyadu akharu idlaala min gayrihim, ashcariyadu xagga luminta waa ka badan yihiin, luminta ay ummadda lumiyeen firaqa kale, oo muctasilada si aan loogu dagmayn ba ashcariyada loogu dagmaya. Lannu saynu insha Allah ku arki doonno markaynu gaadhno kutubta alasmaa wasifaat ka hadlaysa, jamacuu bayna usuuli asalaf wa usuuli lmutakalimiin. Usuushii salafkana waxbay ka qaateen fi lcaqaa'id, usuushii mutakalimiintana waxbay ka qaateen, labadaasay isku dareen. Marka usuushan salafka ee madhabkooda wax ka midii uu ku jiraa waxay sabab u noqotay dad fara badan inay ku dagmaan madhabkooda baatilka oo xaqii waxa weeyaan ay moodaan. Wahaakada muctasiladuna marka jahmiyada loo eego, wakadalika waxa weyaan aljahmiya marka loo eego kufaarta asliyiinta ee diintaba aan soo gelin. Walihada Ilaahay subxana wa tacala kitaabka wuxuu usoo dejiyey In xaqa iyo baatilka la kala saafo, ahlulxaq iyo ahlulbaatilna dadka ay u kala caddaadaan si aan loogu dagmin. Ilahay wuxu uhi: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaadka maxaa loo tafsiiliyo, loo kala dhigdhigay oo bitafsiil aayaduhu ay uga hadlayaan masaa'ilkan iimaanka iyo tawxiidka iyo caqaa'idka? Waa kuwa mujrimiinta aladiina yulabisuuna alxaqa bilbail, yulabisuuna cala annaas, si kuwa wadadooda ay u caddaato oo baadilnimadooda dadka ay ugu caddaato oo deetana dadku ay isaga ilaaliyaan. Marka kuwa in laga diga aad bay waajib u tahay. Culimaduna aad bay u caddeeyeen waxyaabaha baadilku inuu faafo dadkuna ay aqbalaan keena ee u daran inuu talbiiskaasi uu ka mid yahay, in baadilkii wax xaqa la raaciyo si ay nafuhu u aqbalaan ay ugu dagmaan. Bal waxaan idiin akhriyayaa dhowr hadal uu leeyahy Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llah. Majmuuc lfatawa, mujaladka afraad, safxada 51, wuxuu ku uri: waman sabra min ahli lahwaa'i calaa qowlihi fadaka lima fiihi min alxaq. Qofku isagoo lunsan oo ahlulbidaca haddana inuu baadilkiisii ku sabro maxaa keena? Fadaka lima fiihi min alxaq. Qowlka waxa xaqee ku jira baa sabab u ah inuu qofku baatilka ku sabro, oo baatil maxdiya hadduu yahay haaliban nafuhu ma aqbalaan. Id laa budda fi kuli bidcatin calayha طaa'ifat kabiira min alxaq aladi jaءa bihi arasuulu wayuwaafiqu calayhi ahlu الsunati walxadiid. Waayo waxaa laga maarmaana bu uhi bidco kaste oo koox weyni ay haysato inuu ku jiro wax ka mida xaqii uu rasuulku la yimi, Ahlu Sunna walxadiidna xaqnimadiisa ay waafaqsan yihiin, maa inuu ku jiro yuujibu qabuulaha, bidcada in la aqbalo wax sababaya. Id ilbaailu lmaxdu laa yuqbalu bixaal, waayo baailka maxdiga baraxa tiran lama aqbalo. Dadka badankooda waxa dagaya waa maxay? Waa inta xaqa ah ee ahlulbidaca iyo ahlulbaailku ay ku sugan yihiin, intaasaa dagaysa oo ka indhatiraysa baailkooda. Mujaladka sideedaad, safxada 37-na wuxuu ku uri: wahaakada caamatu ma tanaazaca fiihi nnaas. Waxay dadku ku murmeen badankiisu waa sidaa. Yakunu maca haulaai bacdu alxaq, kuwaas iyagoo ahlulbaaila ayaa haddana wax xaqa ay haystaan. Waqad tarakuu bacdahu, xaqii bar ka midana way ka tegeen. Kadalika maca alaakhariin, kuwa kalena waa saas oo kale. Walaa yashtabihu cala annaasi albailu lmaxdu, dadka kama shabah galo, xaqa ugama ekaado baailka baraxa tiran oo baail markaa xaq lagu dheehay. Bal laabudda an yushaaba bishayin min alxaq, baailkii si ay nafuhu u aqbalaan ay ugu dagmaan waa in lagu barxo in xaqa. Falihada laa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabukum, fainahum hum aladiina aamanuu bilxaq kulahu wasadaquu kula طaa'ifati fima qaaluu min alxaq, fahum jaa'uu bisidqi wasadaquu bihi falaa yakhtalifuun. Marka waa masale muhima weeye, ahlubaailka xaqa agtooda yaalaha ku dagmi, baatilka agtooda yaalla eeg. Ahlubaailkana xaqa ay ku sugan yihiin ka taga lama laha. Walaa yudcaa axadu ilaa tarki alxaq, xaqa inuu ka taga axadna loogu yeedhi maayo, ee waxaa loogu yeedhayaa xaqa ay haystaan inay ku sugnaadaan, xaqa ka maqanna inay xaasiliyaan, baatilka ay ku sugan yihiinna inay ka tagaan. Waxaa kaloo ku yaala kitaabkiisa Jaamicu Rasaa'il, juska labaad, safxa 317, yiri: wa akharu maa yunfiqu bayna almuslimiina ma fiihi xaqun wa baatilu. Waxaa muslimiinta dhexdooda suuq ku yeesha ee socda ee hirgalaa waxa weeyaan waa xaq iyo baatil isku jira. Id ilbaailu lmaxdu laa yabqa baynahum, baatil barax tiran oo in yaroo xaq inaanay ku jirin muslimiintu ma aqbalaan. Daru tacaarud alcaqli wanaqlina wuxuu ku uhi juska toddobaad, safxada 170: faina albaadila almaxda aladi yadharu buطlaanu likuli axad laa yakunu qowla wamadhaba liطaa'ifatin tadubu canhu. Baatil barax tiran oo baadilnimadiisu cid walba ay u muuqataa, madhab iyo qowl uu ku tago koox uma noqdo. Kooxahoo dhan adigu u fiirso, gaar ahaan ahlulqiblaha, baatil barax tiranoo baadilnimadiisu cid walba ay u muuqataa madhab uma noqdo, oo ma difaacdaan oo ma faafiyaan.
Baatilka ile dadka in badan baa mukhlisiin oo xaqdoona, waxaan inuu baatil yahay hadduu u caddaan lahaa iskaga tegi lahaa. Inay baatilka ku dul sugnaadaan ay difaacaan ee dadka ugu yeedhaan maxaa sababaya? In xaqa baa ku jirta. Marka intaa xaqaa bay ku degan yihiin. Wainama yakunu baatila mashuuban bixaqi, waa baatil markaa xaq ku dheehan, kama qaala tacaala: lima talbisuuna alxaqa bilbatil wataktumuuna alxaqa waantum taclamuun. Maxaad xaqa baatilka ugu dheehaysaan oo aad dadka iskaga dhex daraysaan xaqa iyo baatilka, xaqa aad u qarinaysaan idinkoo garanaya? Aw takunu fiihi shubhatu liahli lbaatil, ama xaqba kuma jire wax xaqa u eeg baa ku jira. Wax xaqa u eegna waxa shubhada la idhaahdo. Wain kaanat baatilatan wabutlaanuha yatabayanu cinda nadari saxiix, laakiin shubhadu waa baatil xaqa u eeg oo ilaa dee loo fiirsado mooyaane baadilnimadeedu aanu muuqan ahayn. Marka ama xaq baa ku jira ama wax xaq u eegoo shubha baa ku jirta, taasaa dadka baatilka ku haysa. Marka masaladaasi masale aada iyo aada muhim u ah, ha fududaysanin markaa baatilka ay dadka qaarkood ama firaqa qaarkood diin ay ka dhigteen adoo ku dagmaaya xaqa agtooda yaala. Bal waajibku waa qofka talbiiska wada ee xaq iyo baatil isku qooshaya in dadka looga digo, waayo isaga ayaa dhibaatada xagga luminta ee ummadda uu ku hayo iyo hagardaamada diinta islaamka uu ku hayaa ay badan tahay. Waayo walihaada ha la yaabin in ahlucilmigu ay ahlulbidaca radiyeen radin ka badanta ay kufaarta radiyeen. Macanaa ahlulcilmi min ahli sunna laga soo bilaabo markii alfiraqu alictiqaadiyat lmubtila ay soo baxeen, kutubta iyo maqaalaadka ahlulbidaca ay ku radiyeen iyo ta waxa weeyaan ay kufaarta ku radiyeen, labaduba ha jiraana waxa badan ta ay kufaarta ku radiyeen, taas ayaa badan. Sababtu waa maxay? Sida dadka qaarkood oo casrigan jooga masalada u dhigaan miyaa sababtu? Oo ay yidhaahdaan gaaladii baa idinka nabad gashay oo muslimiinta idinkama nabadgelayaan. Faham qaasir jiddan weeye inuu ku dhahdo Bushna ka hadli maysid, Alqaacidana waad ka hadlaysaa ama Daacishna waad ka hadlaysaa. Waa qof aan diinta si saxa u fahmin qofkaasi. Hadduu xataa Qur-aanka u fiirsan laha iyo axaadiida, ahlu shubahaadka xaqa ku abtirsanaya inta laga hadlay ee la radiyey ayaa ka badan inta la radiyey kufaarta baatilka maxdiga ah ee baraxa tirana cidna aan ka qarsoomahayn ku dul sugan. Adiga imika hadduu ku yimaado nin yahuudiyi wadacaaka ila alyahuudiya, hal taqbal? Imisaa muslim yahuudi noqday? Laa yuujad. Dadkaba uguma yeedhaan, waa diin qowmiyada ay leedahay. Nasaarada tusaale usoo qaado, hadduu kiristaan ku yimaado kuhaa diinta kiristaanka ka fiican diintan islaamka, iskaga kaale diinta islaamka, yana haaliban laa yudiluk, sida haalibkaa waxay u badan tahay inaanu ku lumin. Lakiin hadduu shiici ku yimaado ka war, kule ahlubeytkaan jecelay, Cali baan jecelay, ahlubeytkii baa la dulmiyey, xaqoodii baa la qaatay. Imisa muslimiin ahlu sunnaha shiica noqda sanad walba? Hadduu jahmi ku yimaado, muctazili, khaariji. Walihada rasuulku calayh isalaatu wasalaam muslimiinta cusaada ah inta uu ka hadlay, gaar ahaan xukaamta, iyo inta uu khawaarijta ka hadlay iyo xagga shidat lkalaam, hadalka adeegiisa, hadalka nebiga khawaarijta ku wajahan baa ka adag kana badan ka xukaamta muslimiinta ee dalamada ku wajahan. Khawaarij in lala dagaalamo rasuulku alayh salatu salam amar ku bixiy, alxukaamu dalamana in loo sabro. Yani sababtu waa maxay? Kuwani fisqigooda iyo dulmigooda dadka diin uga dhigi maayaan, manaa talbiis lama socdo. Nin iska bareero de isagu baatilka muuqda doonaya ayuunbaa raaco u taga, laakiin kuwani baatilkiibay diin ka dhigayaan oo ictiqaad waxa weeyaan ka ah. Walihada baa rasuulku calayh isalaatu wasalaam aada iyo aada uu uga digay. Casrigana waa saasoo kale wey. Hadaad aragto culamaa ahli sunna wa ruduuduhum calaa ahli lbidac ay ka badan tahay ruduuduhum cala alkufaar, labaduba ha jiraane, sababtu waa taasi ogow. Waayo talbiiska iyo shubahaadka dadka xaqa lagaga luminayaa akharu cinda almuntasibiina ila alislaam min ahli lahwaai walbidac. Gaalada iyaga ayuu talbiisku waxa weeyaan uu kaga badan yahay. Laakiin masaaisha noocaasa dadka aan diin ahaan u fahmin Waxa u sawirmayso oo ay u qaadanayaan ninkani gaaladiina uu iska daayo, muslimiintana uu ka hadlay. Arrin labaad isweydii, markuu muslimiintan radinayo, yatakalamu calayhim bimaada, abixaqin am bibail? Haddaa aragto qof la radinayo, xataa sheekhaka ha noqdo, ay waaxid kaad isku madhabka tihiin ha noqdo, maxaa loo radinaya? Waan la soo istaagin. Kullun waa raadun wa marduudun caleyh, oo qof hadalkiisa oo dhami uu wada sax yahay ma jirto. Lakin waxaa lagu radinaya miisaanka saar, abixaqin am bibailin. Haddii xaq lagu radinayo, waa min alamri bilmacruuf aladi awjabahu allahu calayka wa cala annaas, waa inaad aqbasho, aad ayido. Haddii baadil lagu radinayana, baadilkaa muuji, baadilkaa munkare, waajib ay kugu tahay waxa weyaan inaad inkirto. Waa talabaade, limaada yuraddu caleyh? Qofkan muslimkaa maxaa loo radinaya? Firqa ha noqdo, qof ha noqdo, limaada yuraddu caleyh? Su-aashaana isweydii, maxaa loo radinaya? Haddii radinta la yska daayo se maxaa dhacaya? Waxaa loo radinaya awala daban can iddiin, oo qof waliba waxa khaldana uu la yimaada haddii loo dayn lahaa diintu way naga fasahaadi lahay. Diintan Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey waxa weeyaan difaaca la difaacayo ee ciddii khaldantaba lagaga tiraabayo ee yusaaxu caley lagu qayliya leeyahay waar iska ilaaliya, uu idin luminaya. Haddii kale sida diinu nasaara ay u fasahaaday bay diinulislaamna u fasahaadi lahay mar hore. Arrinka kale ee qofkan loo radinaya waxa weyan waa raxmatan bihi, isaga laftiisa loo naxariisanaya. Oo baadilka haddii qofka loo daayo, la ixtiraamo, la idhaha waa hebel ayaan la radiyina loo daayo, dee arrinta noocaasi way dagaysaa, baadilkii inuu kusii sugmay ayay sabab ugu noqonaysa oo dad fara badan uu lumiyo, dabeetana dadkaa dembigoodiina dhabarka loo saaro. Markaa qofka naasixa ah ee raxiimka ahi waa qofka dadka baadilka ku radinaya wey, hada huwa naasix alraxiim. Ama qofka isagoo arkaya inay baadil ku sugan yihiin suuba salaaxaya, aan radinahayn, bal in la radiyo karaahiyeysanaya, kaasi waxa weeyaan naasixu maaha, dantooda iyo maslaxadooda iyo wanaagooda ka talin maayo. Qadiyadda ku saabsan sidee loo radinaya, yaa radinaya, taas waa qadiyad kale wey. Oo alraddu laabudda an yakuna bicilmin wacadlin, alkalaamu fi rijaal yaxtaaju ila cilmin wacadlin, sula alimamu Dahabi raximah llah. Oo qofku in wax radinaya waa inuu cilmi ku hadlayo, jahli in wax lagu radiyo lama ogola, oo qaadigii jaahilkaabuu noqonaya qofka isagoo masalada jaahilkaa haddana dadka waxa weyaan radinaya. Kadalika bicadlin waa inuu noqdo, walaa yajuusu laka an tuqawila alinsana maa lam yaqul. Kaafir xataa hadduu yahay kuma banaana waxaanu odran inaad ka samayso, inaad beenaad ka samayso, laa yajuusu laka dalik. Wax xaqo uu yidhina waxa weyaan inaad ka duudsido, oo isagoo xaqaa ku sugan aad tidhahdo kuma sugna, adoo og inuu xaqa waxa weyaan uu ku sugan yahay. Marka alkalaamu fi nnaas wa fi rijaal yaxtaaju ila cilmin wa cadlin, walaa budda an yakuna bidaliil, oo kalaam iyo hadal quriya waxba tari maayo, waa in daliilu ku dhisan yahay, waana cilmigaas aynu ishaaray. Marka masaladuna masale muhima, ninkani waa sixiroole, waa faaliye, waa islaam fooxise ah, waa munajimo, waa xidigiye, in hadalkiisa la aqbalo oo maqbuul uu noqdo lada naas maxaa sabab u ah? Xaqan iyo runtan hadalkiisa mararka qaarkood ku jirta ayaa sabab u ah. Wa hada daliilu calaa khutuurati talbiis. Waay. Athaaminata cashara qabuulu nufuusi, nafaha aqbalkooda ay aqbalayaan lilbaili. Kayfa yatacalaquun? U fiirso si ay ugu dhegayaan biwaaxidatin, mid xabadii runtahayd bay ku dhegayaan. Maalin hebleesa soo kisaa nugu yihi bay odhanayaan, walaa yactabiruuna bimiatin, boqolka beenoodna waxba ka soo qaadi maayaan. Ikhtaruu biwaaxida fasadaquuhu biha fi kuli ma qaal, xabad runoo uu yidhi ayaa sabab u noqotay wuxuu yidhi ba inay aqbaleen, oo boqolkii beenood beentii faraha badnayd ka indha tirtay. Marka nafuhu saasay baatilka waxa weeyaan ay ugu tacalluqaan oo ay u aqbalaan. Nin odaybaa wuxuu igu yihi, hadda waa dhintay ilah u naxariistee, nin kaloo markaa xidigiye faaliye ahaa buu isna aan garanayu ka sheekeynayey. Wuxuu nagu yihi buu yihi, sanadkan abaar bay noqonaysaa, idaha wankaa iskaga darina. Halkii anagoo fadhina buu daadna hoos maray buu ihi. Haddana ninkaa waan garanayaayo dad badan baa ku tacalluqsanaan jiray. Berina wuxuu yihi sanadkan barwaaqay noqonaysaaye, intuu faaliye ama xidigiyey, xidigaa ka faaliyey, Idaha wanka kusii daaya. Arrintaa de waxaa fahmaya ciddii xoolaha taqaan. Idaha wanka mar walba layskagama daro, waxaa loo eegaa waktiga ay ku beegmayaan hadhow. Haddaad hadda ku darto ay ku beegmayaan jiilaal, dee idu way dhimanayaan mogta. Marka hadda jeer waktiga guga bilowgiisa inay dhalmadoodu ku beegantaa loo eegaa. Marka wuxu sanadkan macaa jiilaalkaa barwaaqaaye iskaga dara idaha wanka. Jiilaal iyo abaar dhahaaratay bay noqotay. Kii gabiye markaa ama heesaya idaa waraabinaya waa kii yidhi shaarubaale iyo sheeke eedoy mashan baa hadhay. Ya yaana shaarubaale iyo sheekadiisii sheekadii la isla dhex mariyay baad eeday, laxdii buu ku leeyahy oo dee jiilaal taagan oo dhashayna waxalaalo waxay afka saartaana aanu jirin. Waaye ataasicata cashara kownuhum ay yihiin dadku yatalaqaa bacduhum barhkood inuu ka qaadanayo min bacdin barhka kale tilka alkelima, kelmaddaas midba mid buu kelmaddaa usii dhiibaya. Wayaxfaduuna way xifdinayaan, wayastadiluuna biha way daliishanayaan. Waxay leeyihiin waa kii sidaa yidhi sanadkan barwaaqay noqonaysaa ay barwaaqo noqotay, waa kii yidhi jiilaal bay noqonaysaa ay jiilaal noqotay, waa kii yidhi dagaal baa dhacaya dagaalka uu dhacay. Fayusadaqu fayaquluuna alam yukhbirna yowma kada wakada yakunu kada wakada fawajadnaahu xaqa lilkalima alati sumicat min asama. Hada min asbaabi tarwiiji ma yaquluhu lkaahinu min albail. Baailka haddii la tarwiijiyo oo la suuq geeyo oo laysla dhex qaado, sidaasuu maqbuulu noqonayaa, uu u faafaya. Alcishruun ihbaatu sifaat. Baabka waxaynu ka baranaa in sifaatka ilaahay la sugo min gayri tactiilin walaa taxriif wa min gayri tashbiihin walaa takyiif, khilaafa lilashcariyati, iyadoo ashcariyada arrinkaa lagu khilaafayo, ashcariyada almucaila ee kuwa oo ah kuwa aan sifaatka ilaahay sugin. Oo baabkan adilada ku jirta sifaat baa lagu xusay, sifaatka ilahay ka mid, sifat liraada ka mida fii qowlihi ida araada allahu an yatakalama bilwaxyi. Waxaa ka mida sifat lkalaam fii qowlihi takalama bilwaxyi wa qowlihi samica sawtahu ahlu sama. Kalaam ullahi inuu yahay bixarfin wa sawt bay taasina daliil u tahay. Wakadalika mithlu sifat alculuw fii qowlihi qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Walashcariyatu waa mucaila fi baab sifaat, waa mucaila, waa kuwa ilahay sifaatkiisa ka madhnaysiiya. Lakin tactiilka laba nooca, tactiil kuliya ka tactiil aljahmiya, qofkaan magac iyo sifatoona ilahay aan u sugahayn, iyo tactiil juziya, inuu qofku waxna sugo si uu u sugayba waxna uu anfiyo. Marka tactiilkooda waa tactiilkii juziga ahaa weeye. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi wa ama alashaaciratu fahum mucailat ictibaara bilakthar, waa mucailo, waa kuwa ilahay sifaatkiisa ka madhnaysiiya oo aan u sugin marka xagga akarka laga eego, macnaa intii badnayd baanay sugahayn, lannu laa yuhbituuna min asifaati ila sabcan wa sifaatuhu tacala laa tuxsa, sifaatka ilaahay aan la tirakoobi karin ayay toddoba ka sugayaan. Wa ihbaatu lihadi sabci laysa ka ihbaati salaf. Taas darsigii shalay baynu ku sheegnay soo ma? Toddobadaana siday salafku u sugeen uma sugayaan. Famala alkalaamu cinda ahli sunna an allaha yatakalam bimashii'atihi bisawtin wa xarfin, walashaaciratu qaluu alkalaamu laazimu lidatihi ka luzuumi alxayaati walcilm, waa sifa daatiya bay leeyihin nooc ahaan iyo afraad ahaanba, walaa yatakalamu bimashii'a bay leeyihin. Wa hada aladi yusmacu cibaarat can kalaam illah walaysa kalaam allah. Waxaan la maqlayaana hadalkii ilaahay maaha, sife ilaahay ahaa ee waa hadal makhluuqa oo hadalkii ilaahay laga cabiray, bal huwa makhluuqun. Faxaqiiqat lamri anahum lam yuthbitu lkalaam. Alxaadiyatu walcishruun, masalada 21aad, ana tilka arajfa, gariirkaa samada qabanaya, walghashi, miir doorsoonkaa malaa'igta ku dhacaya, khawfan min allahi caza wajala, baqa ilaahay ay ka baqayaan awgii buu u dhacay. Taasina waxay daliil u tahay ilahay cadamadiisa iyo weynidiisa, oo baqaha ilaahay ay ka baqayaan ayaa malaa'igta iyo samooyinka heerkaa la gaadhay. Markaa samooyinku inay ilaahay ka baqanayaanna waa laga baranaya baqa xaqiiqi ah. Waa ilaahay shucuur buu u yeelay, dareen ilahay cadamadiisa iyo weynidiisa ay dareemayaan. Bal makhluuqaadku ilaahay bay u tasbiixsadaan, wain min shayin laa yusabixu bixamdi walakin laa tasmacuuna laa tafqahuuna tasbiixahu. Athaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, anahum yakhiruuna, way hoobanayaan sujadan, xaala ayiin kuwo ilahay u sujuudsan.
Khuruurku waa in xagga sare laga yimaado, hoos loo foorarsado. Faida samica dalika ahlu samaawaati saciquu wakharuu lilahi sujadan. Marka sujuuddaasi waa sujuudu hayba wa tacdiim, haybadays Ilahay ka haybadaysanaya, weyneyn ay weyneynayaan iyo baqa Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayaan ayaa sabab u ah. Khalaas ya meen wadaa. Qaala musanifu raximah llah: baabu shafaaca. Musanifku raximah llahu tacaala baabkan wuxuu kaga hadlayaa shafaacada, wa qowli llahi tacala: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min dunihi waliyu walaa shafiicu lacalahum yattaquun. Musanifku raximah llahu tacaala lam yubayin muraadahu min hada albaab. Baabkan musanifku muxuu uga jeedaa ma caddayn. Shuraaxu lkitaabna way isku khilaafeen fi maqsuudi lmualifi fi hada albaab. Baabu shafaaca muxuu uga jeedaa? Qaarkood waxay yidhaahdeen maqsuuduhu waa bayaanu shafaacati shirkiya, ujeedadiisu waa inuu caddeeyo shafaacada shirkiga ah oo mushrikiintu horeyse iyo dambaysaba inay shirkiga ku dhacaan waxaa sababay, waxaa ka mid ahaa bal u weynaa talabu lqurbati washafaaca, sidaynu kusoo barannay alqawaacid alarbac, oo tii qaacidada koobaad ka hadlaysay inay Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa guud ahaan qirsanaayeen. Qaacidada labaadna waxay ka jawaabaysay su-aal qaacida koobaad ka imanaysa oo ahayd: hadday Ilaahay rabbi u qirsanaayeen, maxaa sababay inay Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyaan? Jawaabtu markaa waxay noqotay waxaa sababay oo shirkiga ku riday iyagoo Ilaahay rabbi u qirsan talabu shafaacati walqurba. Wayacbuduuna min duuni illahi ma laa yaduruhum walaa yanfachum wayaquluuna haulaai shufacaauna cinda Allah waladiina ittakhaduu min dunihi awliyaa ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Culimada halkaa martay yihi maqsuudka baabku waa bayaanu shafaacati shirkiya, waxaa ka mid Sheekh Sulayman ibn Cabdillahi fi Taysiri Casiiz Alxamiid, wakadalika Sheekh Asicdi kitaabkiisa Alqowl Sadiid wuxu uhi: inama dakara almusanifu shafaacata fi tadaaciifi hadihi alabwaab. Wuxuu abwaabtan dhexdeeda shafaacada musanifku ugu sheegay liana almushrikiina yubariruuna shirkahum wa ducaahum lilmalaa'ikati walanbiyaai walawliya biqowlihim naxnu nadcuuhum maca cilmina anahum makhluuquuna mamlukuun, walakin xaythu ina lahum cinda Allahi jaahan cadiima wamaqaama caaliya wamaqaamaati caaliya nadcuuhum liyuqaribuuna ila Allahi zulfa waliyashfacuu lana cindahu. Wuxu uhi mushrikiintu waxay ku tabriirinayeen oo sax ay kaga dhigayeen shirkigooda iyagoo lahaa waanu garanaynaa malaa'igta iyo ambiyada iyo awliyada iyo dhammaan inay makhluuqiin yihiin mamluukiina, laakiin Ilahay agtiisa ay jaah ku leeyihiin iyo derajo sare, marka waanu baryaynaa, waanu caabudaynaa si ay Ilaahay noogu dhoweeyaan nooguna shafeeco qaadaan. Marka dee albaabkii shirkiga laga gelayay bay noqotay shafaacadu. Sababtaa awgeed buu musanifku baabkan ugu sheegay. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen maya, maqsuudku waa bayaanu axkaami shafaaca wama yuhbatu minha wama yunfa, macnaa intaa waa ka caamsan yihi ashafaaca shirkiya oo qura inuu caddeeyo musanifku baabkan uu keenin, taasi waa ka mid maqsuudka, lakiin maqsuudka intaa waa ka guda ballaadhan yahayo waa inuu caddeeyo shafaacada maxaa la sugayaa, maxaase aan la sugahayn oo la diidaya. Waxaa ka mid Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi Qurati Cuyun Lmuwaxidiin: qowluhu baabu shafaacati ay bayaanu ma ahbatahu lqur'aanu minha wama nafaahu waxaqiiqatu ma dala alqur'aanu cala ihbaatihi. Ahlucilmiga qaarkood baabkan labadii baabee ka horreeyey bay kala mid dhigeen. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen maqsuudku waa dikru daliili aakhara min adilati altawxiidi wa butlaan shirk. So labada baabo horeba mayna odhan adilada waajibnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga in la caddeeyaabaa labadaa baab loo dhigay oo kitaabkan loogu qoray, soo mayna odhan? Waxay leeyiin baabkanna waa lamid iyo ka ka dambeeyaba, wa baabu qowli llahi tacala inaka laa tahdi man axbabta walakina laa yahdi man yasha. Afartaa baaba Waa libayaani baraahiin tawxiid, baraahiini wujuubi tawxiid wa butlaan shirk. Waa yahay, oo waxay yidhaahdeen waajibnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga waxaa u daliila inuu Ilaahay yahay almaaliku lishafaacati waxdahu, inuu kelidii shafaacada leeyahay Ilaahay, cidina aanay shafeeco qaadi karin ila biidnihi, iyo makhluuqu inaanu shafaacada lahayn, shafaacana qaadi karin ilaa Ilaahay uu idmo. Marka Allaha shafaacada leh marka uu idmana shafaaco qaad uu bilaabmayo, dee kaasaa xaq u leh in la caabudo. Waana baatil in lala wadaajiyo cibaadada makhluuqaan wax kala daaya laa yamliku shafaaca, wax kala daaya laa yamliku ashafaaca, aan shafaacana qaadi karin ilaa biidn illah, shafaacada ilahay inaan ku tasarufi karin ilaa Ilahay subxana wa tacala uu idmo. Marka waa daliil min adilati wujubi tawxiid wa butlaan shirk, saasay yidhahdeen. Ismana diidayaan, intaba baabka waa laga soo saari karaa. Waxaa la odhan karaa in shafaacada Ilaahay uu leeyaho makhluuqu aanu lahayn, makhluuqna aanu shafeeco qaadi karin ila biidn illah, waxay daliil u tahay calaa wujubi tawxiid illahi bilcibaada wa butlaan shirk. Dhinac kalena dee tafaasiishii shafaacada iyo shafaacada Qur-aanku sugay waa tee iyo shuruuddeeda iyo shafaacada Qur-aanku diiday oo shafaaca shirkiya ah iyo goorta ay shafaacadu shirki noqotay iyo masaaisha laftoodana baabka waa lagaga hadli karaa. Dariiqadaasaan mari karnaa inaynu labada maqsuudba waxa weeyaan aynu jamcino oo aynu kulmino. Shafaacadu fi luqati alcarab yarjicu macna shafaaca ila aljamci waliqtiraan, jamcin laba shay iyo ka badan la jamciyo la isu geeyey iyo isku ladhnaana isku ladhmeen, macnahaasay shafaacadu fi luqati alcarab u noqonaysa, sida uu yihi Ibnu Faris fi mucjami maqaayis luga: ashiin walfa walcaynu aslu saxiixu yadulu calaa muqaaranati shay-ayn, min dalika ashafcu. Maxaa shafci loo yihi? Waa khilaaf lwitr. Witriga dee waa shay qura, shafciguna waa laba iyo ka badan oo dee wada socda. Taqulu kana fardan fashafactuhu, mid quru ahaayo mid kalean ku lamaaniyey baad odhanaysa. Qaala Allahu jala hanaa'uhu washafci walwatr. Waayo, sharcan waa maxay shafaacadu? Shafaacadu waa alabu shaafici min Allah, waa kan shafeeco qaadaya inuu Ilaahay ka baryo oo weydiisto xusuula nafci lilmashfuuci lahu, inuu nafci u xaasilo kan loo shafeeco qaadayo, oo ugu xaasilo bijalbi manfacati lahu, in manfaco loo xaasiliyo, aw dafci madaratin canhu, ama dhibaato in laga difaaco. Taasaa markaa shafaaco la idhahda. Wacalaa hada xaqiiqatu shafaaca cinda Allah tarjicu ila adducaa waalabi minhu an yanfaca almashfuuca lahu. Shafaacada Ilahay agtiisa laga shafeeco qaadayo xaqiiqadeedu waa maxay? Waa in cid Ilaahay loo baryo un oo Ilaahayow qofkaa waxaan sii, taasaa shafaaca la dhahda. Ama qofkan Ilah dhibkaa ka dulqaad ama dhibaatadaa ka difaac. Waa ducada iyo alabka Ilaahay laga dalbo inuu anfaco kan loo shafeeco qaadayo, xaqiiqadeedu waa taas. Fashaaficu daacin wa aalibu min Allah, kan shafeeco qaadayo wax kala samayn maayo, isagoo waxba bixin maayo, Ilahay unbuu wax ka doonayaa oo u baryaya. Laysa muctiyan lilmadcuwi bihi, waxaanu ku ducaynaya isagu bixin maayo. Xaqiiqatu tashafucna waa maxay? Markaad cid ka dalbaysa inuu kuu shafeeco qaado, ma wax isiibaa adigu? Maya. Wa alabu lmar'i min gayrihi an yadcuwa Allaha tacaala lahu, waa inaad qof weydiisato markaad leeda shafeeco qaad, macnaheedu inuu kuu duceeyo oo Ilaahay uu wax kaaga dalbo, inuu khayr kuu xaqiijiyo ama dhib inuu kaa difaaco. Marka qofku markuu le ishfac lii cinda Allah, macnaheedu waa maxay? Ya haye, macnaheedu waa maxay ishfac lii cinda Allah? Hadaad qof ku tidhaahdo atlubu minka an tadcuwa Allaha lii an yuxaqiqa muraadi, waxaan ku weydiisanayaa weeye inaad Ilaahay ii barido ood ii weydiiso muraadkaygiiyo ujeedadeeda inan gaadho. Idan shafaacadu waa noocuneh min anwaaci ducaa, fii baabi alabi min almakhluuqi bay soo gelaysaa. Makhluuq baad wax weydiisanaysaa uu karo u awoodo, waxaasoo ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu baryo wax uu ku weydiiyo.
Waxyaabaha taa u daliila waxaa ka mid a inay shafaacadu ducaa un tahay, qofka cid shafaaco weydiistaana uu yahay qof weydiistay inuu Ilaahay u baryo un. Xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canh ee Muslim wariyey, wuxuu Cabdillahi bn Cabaas yihi: fainii samictu rasuula allahi yaquul ma min muslimi yamuutu fayaquumu calaa janaazatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shaya ila shafacahum allahu fiih. Qof kastoo muslim oo dhinta oo 40 nin oo muwaxidiini ay ku tukadaan, Ilahay uu ka shafaaco aqbalaa. Wajhu dilaala waa maxay? Ducadii dadkan janaasada ku tukanayaa meydka ay u ducaynayeen maxaa lagu sheegay fi hada alxadiid? Shafaaca lagu sheegay. Halkaana maxaynu ka garanay shafaacadu inay tahay duco cid loo ducaynayo, Ilahay wax loo weydiinayo. Ishkaal baa haddaba soo aroori kara, waxaa la odhan karaa soota axaadiida qaar kuso aroortay inuu Ilaahay shafeeco qaadayo. Ilaahay cidda uu cid wuxuu weydiinaya waayo uu khayr u weydiinayo uga dalbaya ama shar in laga difaaco weydiinayo. Ishkaalkaas wuxuu ku sugaya xadiidka Abi Saciid ee Bukhaari wariyey. Waa xadiid dheer, laakiin shaahidku waxa weeye fayashfacu nabiyuun buuhi nebigu, waxaa shafeeco qaadaya nebiyadii walmalaaikatu walmu'minuun, fayaquulu ljabbaar, Allah baa wuxuu odhanayaa baqiyat shafaacatii. Marka Ilahay shafaacu isu nisbeeyey soo ma? Shafaacana waxayd inaad cid Ilaahay u barido ood wuxu weydiiso. Markaad Ilahay baa shafeeco qaadaya, Ilaahay ciddan uu cid kale u baryaya waayo ma jirto taas. Lama odhan karo Ilaahay baa qof wax u weydiiyey, uu yihi qofkaa khayr u keen ama shar iyo dhib ka difaac. Jawaabtu marka waxay noqonaysaa in la dhahdo hada lafdu laysa calaa daahiri, ereyga shafaaca halkan daahirkiisa looma jeedo. Waxaa jira wax loo yaqaano almushaakala lafdiya. Mushaakala lafdiya waa maxay? Waa mushaakala lafdiya waa in erey la sheego iyadoo markaa macno looga jeedo, oo ereyga laftiisii haddana la sheego iyadoo kaa laga hor jeedinayo, oo laakiin macnihii aan looga jeedin. Marka xadiidkan shafaacadii makhluuqa lagu sheegay soo ma? Marka waxa lafdi ahaan macno ahaan maaha, waxa lafdi ahaan looga hor jeediyey shafaaco Ilahay loo nisbeeyey oo yashfacu annabiyuun walmalaaika walmu'minuun, haddana baqiyat shafaacati, shafaacat nabiyiin walmalaaika ayaa waxaa laga hor jeediyey shafaacat llah. Lafdi ahaan baa looga hor jeediyey, laakiin shafaacat nabiyi iyo shafaacat llahi macna ahaan isku mid maaha. Soo waadix maaha? Shafaacat llahi maxaa looga jeedaa? Wuxuu Ilaahay sameynaya waa cafwi iyo ikhraaj bacd almuwaxidiin min annaar. Ilaahay inuu cid u baryayo maaha, laakiin cafiska uu samaynayo iyo dadka muwaxidiinta qaarkood oo naarta uu ka soo saarayo bisabab tawxiid ayaa lafdi ahaan, macno ahaan ma ahee ereyga shafaaco lagu isticmaalay. Culimada saa tiri waxaa ka mid ah Ibn Lmulaqin kitaabkiisa Atawdiix lisharxi ljaamic saxiix, xadiidka laftiisa markuu sharaxay wuxuna baqiyat shafaacatii wa qowluhu fayaqulu jabaar baqiyat shafaacatii kharaja calaa macna almutaabaqa. Labada lafdi un baa laiska hor jeedinayay liman taqadama min ashafaacaat, lianna allaha tacala yukhrijhum tafadula minhu min gayri an yashfaca ila axad, isagoon cid waxba u weydiin ayuu fadligiisa naarta kaga soo saaray. Markaa lafdi ahaan baa labada laysaga hor jeediyey, macna ahaan inay isku mid yihiin maaha. Qaybaha shafaacada min xaythu alqabuuli walradd idinkaa laydinka rabaa, ay horeyn usoo dhiganay. Haye, fadal. Anwac shafaaca fi lqur'aani wasuna min xaythu alqabuulu walraddu waa noocaan. Ay nooca koobaad ashafaacatu ma carabi ku dheh ya ma ism faacil mise ism mafcuul? Ma iyada wax sugaysa mise iyadaa la sugaya? Waa iyada in la sugaya ugu dhawaaq. Ashafaacatu iyada wax sugaysaa tidhi iminka almuhbatatu, ashafaacatu almuhbatatu, sax, oo qur-aanku uu sugo shafaaco jirto la aqbalaya u ka dhigay. Ayata labaadna almunfiya, iyaduna waa ism faacil. Ism faacil badaad u jeceshay sida kaa muuqato.
Mafcuulka shaqa iskuma liidin. Shafaacat lmanfiya, shafaacada la diiday oo la dhici mayso, la aqbali maayo, sax wey. Ma hiya shafaacat lmuhbata? Shafaacada la sugay waa maxay? Qur-aanku uu sugay. Haye, ma kana tutlab min Allah, waa si aynu kusoo aragnay alqawaacid alarbac, alati laa takunu ila biidn illahi wa ridaahu walaa takunu ila lilmu'miniin. Waa shafaacada xaasilaysa markuu Ilaahay ogolaado, raallina uu ka noqdo ka shafeeco qaadaya. Muminiinta un baanay u xaasilaysaa, xataa cusaad ba ha noqdaane. Ashafaacatu lmuhbata shuruuddeedi yaa sheegaya? Haye, idn llah lishaafici an yashfac, kan shafeeco qaadaya Ilahay inuu ufasaxo inuu shafeeco qaado. Maxaa u daliila inaanay cidina shafeeco qaadayn ila biidn illah? Haye, man da ladii yashfacu cindahu ila biidn. Shardiga labaad, haye, fadl fadl, carabi carabi ku sheeg. Ridaa ayo yaa raali noqonaya? Rida ma horta yaa ridaada faacilka u idaafe. Ridaa man yaa raali noqonaya? Yaa laga raali noqonaya? Ma yaa raali noqonaya? Rida carabi ku sheeg intaa. Ridaa weli maad sheegin, Ilahay maad sheegin. Rida Allahi dhe. He, can ishaafici mise almashfuuc lahu? Ya labadaba inuu Ilahay raali ka noqdo, kani inuu shafeeco qaado idankaaba dee taa koobsanaya. Alidnu bishafaaca yatadaman alrida can ishaafici. Mid aanu Ilaahay raalli ka noqon dee u idmi maayo inuu shafeeco qaado. Maxaa u daliila ciduu Ilaahay raalli ka noqdo mayna cid kale in loo shafeeco qaadeen? Haye, walaa yashfacuuna damiirku xaguu noqonaya? Walaa yashfacuuna ayo yaan shafeeco qaadeen? Su-aala meed ka naxdaan mise waa ha almalaaika. Iyo wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayarda. Marka labadii shardi oo ah alidnu wاridaa aayaddan waa lagu jamciye, labadii waa lagu wada sheegay. Waa yahay, shardiga alrida yaa ku baxaya oo aan loo shafeeco qaadayn? Alkufaar walmushrikuun walmunaafiquun loo shafeeco qaadi maayo. Markii rasuulka la weydiiyey man ascadu nnaasi bishafaacatika, muxuu ku jawaabay? Man qaala laa ilaha ila allah khaalisa min qalbihi. Cid ahlu tawxiid ma cid kale loo shafeeco qaadi maayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin asalku waxa weeye cusaat lmuwaxidiin inay shafaacada helayaan, lakin waa dhici kartaa qaarkood inaanay shafaacada helin, oonu Ilaahay raalli ka noqon in loo shafeeco qaado. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.